Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkariim. Allahu akbar. Haddaba Alkariim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Magacyada kale uu la yimaado Qur'aankani maxaa waaye? Barashada aan faa'iidaysa baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay tasi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 55aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay Alxayiy, Ilaahay inuu yahay Alxayiy. Alxayiy maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Annaga see loo baahan yahay inaan dad xishooda noqono? Xishoodka fadligiisa maxaa waaye? Haddaa rabtina ogaatid, u noqo Talaadii lasoo dhaafay. Runtii waxay ahayd xalaqa aada u qiimo badan. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka sheekeyno Alkariim. Alkariim, kariim maxaa waaye? Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Ghaniyun kariim. Ilaahay aayo kale wuxuu ku yidhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa hu rabu alcarshi alkariim. Fiiri aaya saddexaad. Ilahay wuxuu ku yidhi, saddexdaa aaya saddex macno kala duwan, saddex sifi ku kala imaadeen. Aayadda saddexaad Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Kariim fiir meeqa meelay ku imaatay, mid walba kariim. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkii mu'mine Ilaahay camal wanaagsan sameeye, Ilaahay wuxuu ka rabay sameeye, mahadcelinteeda la yimaado, asay u fiicanta. Waa qofkii wanaag sameeye asay u daranta. Laakin waman kafara faina Allaha ghaniyun kariim. Qofkii kufriyo, Ilaahay wuxuu raba sameeyey, Ilaahay waa hani, waxba aagama baahno, waana kariim. Ilaahay wuuna ciqaabi karaa, wuuna iska dayn karaa, waa kariim. Aayadda kale fiiri maxay dhahaysay? Fatacaala Allahu almaliku. Carshiga Ilahay markuu rabu lcarsh alkariim, carshigaa laguu sheegay. Carshiga weynaantiisa ma taqaanaa? Maskaxdaada weli carshiga ma keentay? Rasuul sal alay slam maalin ka sheekeynaya wuxuu yidhi: carshiga haddii toddobada cir, cirka iyo dhulka, dhulka iyo cirka haddii loo bandhiga, faraantiga meel la dhigay ma dhamo. Dhulkan dhan haddii hal cir loo bandhigo, faraantigan ma dhamo. Carshiga Ilaahayna toddobada cir iyo dhulalka haddii laisku daro, haddii loo barbardhigo carshiga Ilaahay, faraantigan ma dhamo. Allahu akbar. Rabbiga ka sarreeya ka waran marka, kariimkii ah, cadamadiisa, kibriyaagiisa, kibarkiisa, kariimkiisa, karamkiisa ka waran. Alcaliy alkabiir alcadiim almutacaal, Allahaasaa ka sarreeya carshigaas. Carshigan nothing waaye, Allah subxaana wa tacaala ka sarreeyo. Carshigan saan u weyn Allah ka sarreeya ka waran, Allah ka sarreeya ka waran. Allahu akbar. Huwa alcarshi, rab alcarshi alkariim. Aaya kale Ilaah nagu naadi: yaa ayuha alinsaanu, ibna aadamu, maa garaka birabbika alkariim. Rabbiga kariimka maxaa kugu kediyey? Rabbaka alkariim maxaa uu kadsoomaysaa? Maxaa u samaynayn wuxuu ku amray?
Idan waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu mahad celino wax walbo. Alkariim macnihiisa waxaa waaye, culummadu waxay dhaheen, waa surcat ijaabati nafs wa huwa naqiid lowm. Ibni aadamka markaa wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa mar labaad, mar saddex inuu kuu imaanin, laakiin kariim macnihiisa waxay dhaheen surcat alijaaba. Ilahay markasta wax weydiis wuu kuu ajiiba. Xayiyun kariim waaye, xayiyun kariim waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisana wuxuu ku sheegay inuu kariim yahay, Suurat Alwaaqica: inahu laqur'aanun kariim. Ilaahay waalidiinta markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilahay ibni aadam markuu sheekeynaya wuxuu yihi: walaqad karamna bani aadam. Ilahay wuu ku karaameeyey waalidka, hadal kariima wanaagsan ku dheh. Qur'aankana waa qur'aan kariim ah waaye, waa hadal Ilaahay waaye. Ibn Carabi raximah Llahu tacaala, kariim macnihiisu wuxuu ku sheegay dhowr iyo toban macno. Qowlka koobaad ama macnaha koobaad wuxuu yidhi waxaa waaye yucطi laa liciwad. Ilaahay wuu bixiyaa, waxna ma sugo. Ibni aadamka haddadaa maanta wax ku siiyo, waxaan kaa sugaa, ciwadaan rabaa, bedelaan rabaa, waxaan kusii bedelkeediina ay siisid waaye. Ciwad wax walba, ibni aadamka wax walba ciwad uu bixiyaa. Labaad wuxuu yidhi yucطi bigayri sabab. Ilaahay sabab la-aanuu kuu siina. Adi marka wax siinaysa, sababa u siinaysaa, qofkan faqiir oo qofkan saan oo qofkan saan oo qofkan qaraabaan oo qofkan u baahan, qofkan way weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala yucطi ligayri sabab. Macnaha saddexaad wuxuu yidhi alladii laa yaxtaaju ila alwasiila. Ilaahay inuu ku siiyo wasiila uma baahno. Hadda maanta qaarkood haddaan raba inaan wax ku siiyo, wayan wax kugu siiya inaan ku siiya waayo. Haddaa maanta baadiye joogto, waxaan wax kugu soo dira, haddaan raba inaan ku xataa kuma siin kari. Lacagaan raba inaan kusoo diro, Cash App ma leeda may, Zelle ma leeda may, kama leeda may, kama seen kuu siinaya. Marka wasiila Ilahay adi wasiila u baanta, laakiin Ilahi subxana wa tacaala wasiila uma baahno. Macnaha afraad waxaa waaye laa yubaali man acطaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa yubaali, qofkuu rabo wuu siiyaa, man acطaa walaa man yuxsin. Qofkii wanaag ha sameeyo ama mumin ama xumaan ha sameeyo, mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo, muqir biwaxda ha noqdo ama jaaxid ha noqdo, calmaani ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, Ilahi subxaana wa tacala waxaas ma fiiriyo. Qofkuu rabo waqtiguu rabo siina, siduu rabana uu siina. Macnaha shanaadna waxaa waaye alladii yastabshiru biqubuuli cataa'ihi wayusaru bihi. Ilahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, wuu ku farxa addoonkiisa wax uu siiyey. Ibni aadamka markuu wax ku siiyo, waxaa laga yaaba inuusan ku farxa ama caloosha xanuuntaa laga yaaba markuu wax ku siiyo, ama uu ka murugoodo yiraahdo wallahi waa u badis inuu yidhaaha laga yaaba. Laakiin Ilahi subxana wa taala markastuu wax ku siiyo wuu farxa, wuuna rabaa Ilahi subxana wa taala. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanayna dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Alxayiy waata waa ujeedaan maanta kariim waaye. Xalaqay lasoo dhaafeen alxayiy waa kasoo sheekeyni. Labadaas markaa isku darsatid, macno badanaa kuu soo baxaaya. Hal macno kalaa noo dhimo, assitiir. In Allaha xayiyun kariimun sitiir. Sitiir maxaa macnihiisa? Daartina ogaat waa talaada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa talaada soo socota laga gaaro, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ila darteeda jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.